Abartay rag ma dhalin. Haddaan intaad goorgoorta tos ka naqo ee kariimka tog kaw intaysan ku iman ku tasho kaw haddaad tira kuwa kula kudaad kore korko barmii lagu kabro u kordhi ciidda waa kore kadibna waa kala taageen adna maahaad kabruuruta kurbayaa mugdi kor iyo hoos karkar su'aalahaad kore kadibna waa kutub jinnaada bas waa iska karsame jururuc lewa saasuu ku leeya waayo dhehe. Waxaa yimiday ru'aahay waqad jaa amru rabbika, rabbigaada amarkiisa yimid. Inahum qowmu Luud maayno wa inahum qowmu Luud aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab gayru marduudin kula celiyo geyrkiisa. Walamaa jaa'ad hadday tageen mugga rusushii waa tageen Luuday aadeen mugga. Walamaa jaa'ad hadday tageen rusulunaa rusushayni Luudan ay u tageen sii'a waa la tiiriyey waa kaasa dheh bihim bisababihimaa loo tiiriyey walaaqa waa carirtiyaaba bihi bisababihim darcan xabadkau ka carirtiyaabay. Waqaala wuxuu yidhi haadaa yowmun yoom casiibun dhib le waay. Maxaa yeelay isagoo beer ka shaqaysaay amba soo qoryo quraayo guriga uun ku shaqayhayo aa malaa'igtii u tagtay Luud. Waxay yidheen mugaasna martiqaadi muga martidana tiisaa waa ka cabsaa oo qoonkiisii uga cabsaa inay waaya waa dubur fuulayaan mugaas waana malaa'igade ma malaa'igaha aa dubur fuul yeelaysa eebaago waa ajaran yihiin waa sab dhaban yihiin. Jibriilaana wada oo hal garab hadduu ku garaaco kabacdi budo bida naqa hayaan war caddaaday eebaago waa qowmu Luud iyo qowmu Luud iyo waa kaasa malaa'igtu waa isku dhunsan yihiin beriga. Muga nabi Luudsa ma oga inay malaa'ig yihiine marti igaar dhedheloo 20 jir oo daamcala sawaay aasaanoo martidaana u cabsaday beriga. Fiiri rusulunaa hadday Luud tagtay sii'a waa la fiiriye bihim walaaqa waa carirtiyaaba bihim darcan xabadka. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa yowmun yowm waa casiibun oo dhib leh. Wa jaa'ahu waxaa u yimiday qowmuhu Luud qoomkiisiyaa u yimiday yuhracuuna calayhi kuwa la dedejiyahay ilayhi Luud gurigiisay tageen. Wa min qablu horna kaanuu waxay ahaa jireen yacmaluuna sayi'aat sayi'aad inay camal falaan dadkay duburka ka fuuli jireen. Qaala mugaas wuxuu yidhi nabiyullaahi Luud yaa qoomi qoonkaygiyo haa ulaa'i kuwaas banaatii gabdhahayga waay gabdhaha beledka jooga anigaa u nabiya ee gabdhahayga qaata martidaana ii dhaafa. Hunna iyukaa adharu idiin daahirnimo badan badan lakum idinka idiin daahirnimo badan. Fattaqullah ilaahay ka cabsada walaa tukhzuuni haydullayna fii layfi martida haygu dullayna martidayda ii dhaafa. Alaysa minkum ma uusan idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun oo hanuunsan nin igarkiin dhiciya walaa idinkuma jiro waa hoogteene saasuu ku ooyow ku qayliya. Qaaluu waxay yidhiheen laqad calimta waa og tahay yaa Luutu Luudow maa lanaa inaanan anan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq gabdha dan kama lihin martidaanaan rabnaa biriga inaan bab dhowno. Ahay martidu yaa waay waa malaa'ig habartay rag madale haddaan indha la'aan lagala gabgabayn meesha Jibriila warsa doona ilaahay oo dhihi doona amar isii aan garaace. Qaaluu waxay yidhaheen waayahay laqad calimta waa og tahay Luudow maa lanaa inaana dan ka lahayn fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq kama rabno gabdhahaaga xaq kama wa inaka adiga Luudow la taclamu waa og tahay maa nuriid waxaan doonayno duburfuulaan doonayno yaartaanaan rabnaa. War caddaaday. Qaala wuxuu yidhi mugaas isagoo iska ooyaaya low anna lii ou ii sugnaa lahay bikum quwatan quwad haddaan beriga awood idinku lahaa lahay ow aawii aan dulmi lahay ilaa ruknin ciidan shadiidin oo daran ilma adeer daran oo qowqowlaha haddaan beriga ka dhala lahay hay murluqaa idinka dhigi lahay. Waa iska ooyaa nabigaynu aayadan waa ka ooyeysiisa nabigeena Nabi Maxamed oo malaa'igaa la jirta asuu shalaaya uu leeyahay haddaan beriga quwad lahaa lahay uu leeyahay malaa'igaana la jirta eebaa wowsan ogeyn mahayne haddii malaa'igtaas ou ogaa lahay saatan uma ooyeen uu yidhi nabigeena asaa ilmu ka timid nabigeena xataa iska fiiri jahli abeelay. Low anna lii ay ii sugnaa laheed bikum quwatan awood ow aawii aan dulmi lahay ilaa ruknin rukni ruknigu maxaa waay waa ilma adeer shadiidin oo daran waa murdhuqaan idinka dhigi lahay. Mugga aqalki kiisahay oo martida ku jirtay oo iridda iyo ka roogsaday oo labada canka dhaba labada gacanood ku qabsaday muggaasay hirigaabiyaanay leeyihiin naga wareegaan iridda kalnay. Sayid Jibriil ayaa joogi waayaa yidhi ilaahayow waataa tiri subxii halaajiya subxina haddaanaan ka hergeli la'an heestaan yeelayna. Muggaasaana ilaahay amar siiyey Sayid Jibriil oo wuxuu yidhi garab inya la baxdid wejiga ka wada garaac. Waayahay muggaasaanaa Sayid Jibriil iyo soo roogsaday oo Luud garabka gacanta ka qabta asuu yidhi kaale malaa'igaa nahay waa gabgab leeyihiin dabaallo waaye malaa'igaa nahay nama farna ma saari karaani gadaaliga soo maro wuri wax waa ka dhacayaan gadaalow iyo marshay garabsa la baxay oo wejiga ka garaacay aa indhihii eber naqdeen indhihii iyo sankii Iyo wejigii dhammaay waa tirmay, duudoo kalay naqdeen. Mugaasay gadaalina wejiga gacanta ku qabsadeenay gadaaluu gabgabeeyey. Luud qoon guryihii Luud sixiroodi maa yimideen, subaxii ase halaajayna iyo koolahay sii gabgabeeyeen. Subaxiina waa subaxa lalay rabeeda ogow, waa asab dhabay, tii ka dhacday, tii ka dhacday waa la ogaaday. Iska fiiri jahli abaabay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Luudu, Luudow, innaa ununku fiiri bal malaa'igta Jibriil hadalkiisa arag. Qaaluu malaa'igtu waxay dhaheen: yaa Luudu, Luudow, innaa rusulu rabbika, rabbigaaga kuwiisa la soo dirayaa nahay, malaa'igaa nahay. Lan yasiluu kuma soo gaari karaan ilayka adiga intikaa ununka iskaba dhaafe, adigaynaba kula soo gaari karin wax. Ee fa asri dheelam biahlika ahalkaaga biqidcin gobol oo min alleyli leylka, walaa yaltafid yousan soo damoon minkum xaaloodi ka mid yahay axadun axad ila imra'ataka islaantaada maahin. Gadaal yaan qof soo damoonin ilaa islaantaada maahin. Innahu shanigaan fiiriye musiibu waxaa asiiba ahaa islaanta maa asaabahum dadka kale wixii asiiba. Gadaal gadaalyaan la damoonaa la yidhi. Islaamtu iyaan la tagtay sida la sheegayo kutubada ay dhigayaan ay maagta gadaal damo waa qoomaahdah qoonkaygii hooga heesta arag ay dhaa maagta asaa dhagax ordaayo afka jalaq uga yidhi war uu yidhi asuu gadacad u riday. Meeshaasay ku naf weyday duqdii, waayahay waa cilo la dhihi jiray, iyaduna meeshaasay ku naf weyday. Iska fiiri haddaad qaabdarra ku socoto ee walay dab shidi jirta asay ay martida waa kaasa dhehe ee dadkeena tusi jirtay. Marti hadday timaado dab maalintii qaacaha loo jeedo, cawadiina holcaha loo jeedo, saasay ku jiri jirtay. Hoog haddaad ku jirto balaayaa kuu dambaysa. Waxaa la yidhi rati hoog ninkii rara haanta weynuu ka furtaa. Rati hoog haddaad rabto haanta weyn aad ka furaysaa. Rati hoogay isku rari weligaa. Iska fiiri jahli abaabay. Musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum muga Nabi Nuux